Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wuxuu idiin hayana waxaa ka mid ah: Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhriyay hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye, kaasoo la meelmariyay akhrintiisii ugu dambeysay. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo State, Mudane Axmed Xaaji Cali, oo ka tacsiyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timi Allah u raxmade weriye Cawke. Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug oo maanta kormeeray iskuullada waxbarashada ee magaalada Cadaado. Waxaa maanta ka furmay magaalada Nairobi bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 5 cisho ah. Bandhig faneed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay aaska Suldaan Cartan Xaaji Jimcaale oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase haatee qadar adeega ganacsiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Khaatumo State ayaa maanta waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timi Allaha u raxmadee wariye Axmed Xasan Cawke oo shalay lagu aasay magaalada Wajaale. Warbixinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena Saadaam Cabdulaahi Cabdi.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray Allah u naxariistay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke. Waxa uuna tacsidan u diray dhammaan eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wabacda taxiya. Aniga oo ah wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State, Axmed Xaaji Cali, wasiir dhowaan xilkaa loo magacaabayna ah, munaasibadan furitaanka ii ah inaan markii ugu horreysay saxaafadda la hadlo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa marxuum kii geeriyooday ee warbaahinta ahaa Axmed Xasan Cawke, in Ilaahay samiriya iimaan dhammaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku geeriyooday 17-kii bishan Jigjiga, caasimadda maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya. Waxaan dhammaan ka gaarsiinayaa suxufiga tiirdhexaadka u ahaa ummadda Soomaaliyeed, cabqari ahaa, la wada yaqaanay, in badan soo shaqaynayay, in Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteena naga siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Ummadda reer saxaafadeedna, bahda saxaafaddana ku dayasho wacan buu uga tegay, waayo wax kasta oo lasoo qaato wixii wanaaga waa la yskaga daydaa. Weri aada u qaaliya ayuu ahaa. Allah u naxariisto, innagana Soomaali ahaan samiriya iimaan Allah inaga siiyo.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bogaadin u diray odayaashii iyo waxgarad dhowaan ku guulaystay inay soo afjaraan colaadii ka dhacaysay deegaanada Magacley iyo Qoriley.
Colaadihii dhowaan socday iyo isimadii inay maanta gogol ku wada fadhiyaan oo ay xaajadoodii u wada fadhiyaan oo ay rabaan inay dareenkooda iyo midnimadooda, haddii ay in badan kala maqnaayeen, inay meel isugu geeyaan. Taasina waa hambalyo cusub oo aan u gudbinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Khaatumo, waayo qeyb baynu ka nahay Soomaalida. Wixii wanaagina oo ahi dabcan Soomaaliya oo dhan bay wanaajinayaan. Waxaan gaarsiinayaa dadweynaha reer Khaatumo, kuwa Soomaalinimada jecel, barnaamijka in Ilaahay xilkaa culayskiisa Alla ii fududeeyo oo igu garab galo, insha Allahu tacaala. Taa Ilaah baan ka baryayaa. Kulley waxaan salaan gaarsiinayaa dadka reer Khaatumo, dibad joog iyo guda joog. Waxaan kulley hambalyadaa u raacinayaa arrintaa, waxaan ku labaynayaa saxaafadda. For example, marka lasoo qaado way baahsan tahay, mudnaan bay wada leedahay, waana sii kala leedahay.
Halkan hadda galabta SBC baan barnaamijkeeda mahadnaq gaara uga jeedinayaa, iyo sida wararkii haddeer intaan xilka hayay, inkastoo la wareegii xilku uu si buuraa u noqonayo berrita haddii Alla idmo Khamiista, misna sida ay wararka u timinayaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhood.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ku akhriyeen hindasa sharciyeedka maalgashiga shisheeye, kaasoo maray akhrintiisii ugu dambeysay. Fardowso Maxamuud Sahal ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii 10aad ee maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, uuna shir guddoominayey gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa uu ahaa ajendaha horyaala maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya akhrinta saddexaad ee hindisho sharciyeedka maalgashiga shisheeye, waxauna maanta sharcigaasi maray akhrintii ugu dambeysay. Gudoomiyaha guddiga ganacsiga baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Jaamac, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray sharcigani iyo faa'iidooyinka uu leeyahay Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in sharcigani uu dhigayo in ganacsatada shisheeye ay maalgashadaan goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay.
Maalgeliyaasha ajnabiga iyo kuwa gaarka ahaa ay ku dhaqmi lahaayeen keligiis kuma filna. Waxaan wadnaa sharcigii kambaniyada oo ah sidii u shaqoobi lahaayeena. Asagaas iyo kan marka laysku daro, waxaan rajaynaynaa dhaqaalihii burbursanaa ee Soomaaliya uu soo kabto, sectorka gaarka loo leeyahay ama private loo yaqaanaa inuu xoogaysto, in la nidaamiyo shuruucdaas loo socoto lagu nidaaminayo, in shaqa abuur ay timaado, inuu soo jiito malaayiin maalgelina. Sharcigan aad baa loo hufay. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqa abuuris badan ka timaado.
Sharciga maalgashiga shisheeye ee maanta maray akhrintii ugu dambeysay ayaa waxaa markii ugu horreysay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya la horkeenay bishii Juun sanadkii 2013-kii, wuxuuna soo jiitamayay waqti dheer. Haddana waxaa u harsan oo keliya in sharcigaani la meel mariyo. Firdowso Maxamuud Sahal, SBC, Muqdisho.
Bandhig faneed ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Isxaaq Xirsi Maalin.
Bandhig faneedkani ayaa ahaa mid loogu magac daray horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, iyadoona fanaaniinta qabatay bandhig faneedkani ay ka yimaadeen dalka dibadiisa. Fanaaniintani oo ka mid ah kooxda Qayladhaan ayaa waxaa horkacaya alfanaan Abwaan Cabdiraxmaan Gaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah fanaaniinta Qayladhaan. Waxaa sidoo kale bandhig faneedkani qayb ka ahaa fanaaniin kasoo jeeda gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, bandhig faneedkani loogu magac daray horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, laguna soo dhaweynayay fanaaniinta dalka dibadiisa ka timid, waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha bandhig faneedkani.
Aan soo dhaafnay aad u malayso howlkan inay ka soo buuxsameen dhammaan shacabkii ku noolaa caasimadda Dhuusamareeb oo aan loo kala harin.
Dahraan Muuse Xaashi waa markii labaad aan kusoo noqonayo, aadna u jeclaaday magaalada. Aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada siday isugu imaatay.
Noo soo hiloobay ee dalkooda iyo dadkooda inay la qaybsadaan farxad noocan oo kalea u yimid. Waxaan jeclaan lahay shacab weynuhu ama bulshada dhammaanteed inay sacabka iyo dhiirigelinta inay aad iyo aad ugu dadaalaan.
Caawa waxaad moodaa dadku inuu jawigu bedelan yahay. Dhammaan reer Dhuusamareeb, reer Gurceel, reer Cadaadal waaba kala maqna. Mudana Gaas iyo kooxdiisana aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Aniga waxaa igu dambaysay London Selby Center. Marka aad iyo aad ku soo dhawaada dowlad.
Intaasi kadib, fanaaniinta Qayladhaan waxay ku soo bandhigeen wacdaro weyn oo heesahooda ka mid ah, iyagoona bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb ay si weyn masraxa uga muuqdeen.
Ugu dambeyntii waa kan alfanaan Abwaan Cabdiraxmaan Gaas oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan bandhig faneedkan ay maanta ku qabteen gudaha magaalada.
Wuxuu ahaa safarka nabadda iyo kobcinta suugaanta. Waxaan ku maraynay gobollada Soomaaliya ay ka kooban tahay oo ay kow ka yihiin gobollada dhexe.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir tan iyo markii loo dhiibay xilka guddoomiyenimo waxa uu booqashooyin ku kala bixinayay dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona u korgelayay xaaladaha degmooyinku ay ku sugan yihiin. Waxa uu booqasho ku tegay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maamulka, shaqaalaha iyo shacabka degmada Shibis ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Kooxda Hobolada Waaberi ayaa heese wadani u badan ku soo bandhigay munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo kuwa ay caanka ku tahay degmada Shibis ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Ugu horeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab ayaa uga mahadcelisay dhammaanba haweenka gobolka sida wanaagsan ee uga qayb qaateen munaasabadda, gaar ahaana haweenka ku nool degmada Shibis oo si aad ah uga dhex muuqanayay munaasabadda lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay shacabka i dhegaysanayo, amnigu waa horumar, amnigu waa horumar, amnigu nolol. Meel aysan nabadi jirin, amni lahayn, nololi kama bilaabato. Waad u jeedaan xilligan hooyo Soomaaliyeed ayaa roobka ku da'ayaa, hooyo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacayso. Shacabka reer Muqdisho, yaan la noqonin kuwa maamulka keliya wax ka suge, aan noqono kuwa isu gargaara. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isku naxariisanno ayuuna u naxariisan doonaa.
Guddoomiyuhuna wuxuu maamulka iyo shacabka degan degmada Shibis ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen dhinacyada kala duwan, sida bilic soo celinta magaalada Muqdisho, amniga iyo dhinacyada kale ee arrimaha bulshada.
Aad iyo aadaan idinkuugu mahad celinayaa. Waqti dambaa la joogaa, laakiin waxaan rabaa Sandheere oo runtii xafladdan waxay isugu jirta soo dhoweyn iyo muujintii dhaqankayna Soomaaliyeed. Waxaa runtii aan ku sigtay inaan mar cararo, laakiin Caligaabaa dhinaca iga fadhiyo, gacantii igu dhegay jenaraalka oo yidhaha cararin. Waxaan waa markaan arkay gabar caano inta cabta gacanteeda laga soo shubaayo, iyo nin maaragta Moscow been oo maqasta ka soka uu jarjaraayo, iyo mid ukun ruugaayo, markaan arkay inaan cararaan ku sigtay, laakiin gacantaa laga qabtay. Hadday ahaa laheed hobolladii Waa Beri oraaday halkay ka jeediyeen, hadday ahaa laheeday barbaarti gaasheenneed, hadday ahaa laheed qoladii kale oo hiddaha dhaqanka oo beerayda ciyaaraysay, kulligeedba waxay muujinayeen wax la yidhaahda hiddaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaa la mid ah xeeradii aan soorta ku cuni jirnay iyo xurbinta aan soorta ku xurbi jirnay iyo bahashi maxay ahaaday, bahashi maxay ahaaday dibladda caanaha aan ku shuban jirnay. Dadku in badan ma yaqaanaan. Markaan u jeeday waxaan jeclaystay reer Shibis. Marka maanta kadib Shibis waxay nooga taallaa baarkay nooga taallaa. Marka ma sahlano. Waxaa kaloo lay sheegay canshuurtii guryaha ee la bixinayay Shibis inay lambar 1 gashay, soo saas maaha? Hadda waxay ka qayb qaateen dhismihii dalka. Shibis waxaa ku yaalla meelacaan ah, hadday ahaa laheeday maaragta suuqii Manabolio.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markii loo dhiibay xilka guddoomiyenimo waxa uu booqashooyin ugu kurgalayo xaaladda degmooyinka gobolka uu ku tegey degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Magaalada Nairobina waxaa maanta ka furmay bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 5 cisho ah. Wariyaheena Nairobi nooga soo warama Cabdicasiis Axmed Barow ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Bandhigan oo maanta ka furmay madxafka weyn ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee uu Jaamac Cumar Ciise, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax, siyaasiyiin, afmaal, aqoon-yahano iyo bahda qalinmaalka Soomaaliyeed oo qaarkood soo bandhigay buugaag ay qoreen.
Waxaa dadka furitaanka bandhigga ka hadlay ka mid ahaa xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen hal abuuro dhinaca suugaanta ah, kuwaasi oo isku raacay inay aada u wanaagsan tahay soo bandhigidda dhaqanka iyo sooyaalka ummadeed ee Soomaaliya si ay bulshada u bartaan dhaqankooda suuban, dadyowga kalena ay u ogaadaan wanaagga Soomaaliya. Bandhigan oo soco doona muddo 5 cisho ah waxaa warbaahinta u sharaxay hadafka iyo yoolka laga leeyahay madaxa xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee Jaamac Cumar Ciise Cabdirasaaq Ciro.
Inay markii ugu horraysay tahay oo Kenya gudaheeda weliba madxafka qaranka lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkaas waxaan leenahay waa maanta guul noo soo hoyatay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Anigu Soomaali markaan leeyahayna Soomaaliga siyaasiga maaha, waxaan ka wadaa jinsiga Soomaaliga meeshuu rabaa ka yimaada. Barnaamijkan sidoo kale waxaan rabnaa inaan joogtayno oo uu sanad walba xilligaan oo kala dhaco si joogta. Maanta waxaan dadka u sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo ayna nagu imaan, Ilaahay waxaan ka warrajaynaynaa midaan mid ka fiican aan samayno, laakiin maanta wixii ka bilowdo inay jirto sida toddobaadyada kale ummadaha kale leeyihiin toddobaad dhaqameed Soomaalidu leedahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhallinyarada Soomaalida ee ku nool meel kasta inay dhaqankooda iyo hiddahooda adeegsadaan. Dhaqankeenna iyo hiddaheenna asaas waxa uu ah diinta Islaamka, iyagoo halkaa ka bilaabaya inay xagsadaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goor dambe madasha bandhig dhaqameedka toddobaadka iyo Soomaaliya ka dhacaya soo gaaray safiirka Soomaaliya ee Kenya Jamaal Maxamed Xasan, isagoo bogaadiyey, waxauna sheegay in ka safaarad ahaan ay taageerayaan kulamada noocaan ah oo lagu soo bandhigaya dhaqamada suuban ee Soomaaliyeed.
Annaga safaarad ahaan iyo dowlad ahaan waa garab taagannahay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda, hiddahooda iyo afkooda lagu horumarinayo. Arrintani arrin waxa weeye dadkoo dhan isu keenaysa, wax siyaasada maaha, wax kale maaha, oo wax ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaaggeeda muujinaya. Intaasoo qof inay ka soo qayb gashan wax lagu farxo wey.
Waa markii ugu horreysay oo bandhig dhaqameed caynkan oo kale ah lagu qabto dalka Kenya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqanna ay si weyn u soo dhoweeyeen. Cabdilcasiis Barrow, SBC TV, Nairobi.
Xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Suldaan Cartan Xaaji Jimcaale oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland oo maanta lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Sida warbixinta warkan uu Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku geeriyooday suldaan caan ka ahaa deegaanka, kaasoo lagu magacaabi jiray Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale. Aaska suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ee koowaad, Mudane Aadan Khaliif, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee JCCI, Mudane Shaafi Raabi, iyo culimowdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo hooyooyinka. Suldaanka ayaa lagu aasay dureedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona guud ahaanba aaskiisa uu ahaa mid si weyn bulshadu ay uga soo qayb galeen. Allaha u naxariiste. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ee koowaad, Mudane Aadan Khaliif, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee JCCI, Mudane Shaafi Raabi Kaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid halkan in aan aasno galabta Artan Jimcaale oo ahaa dadkii ugu da'da waaweynaa ee magaalada Kismaayo ku noolaa oo ilaa 104 ku dhintay. Nin maaragtay camal wanaagsan, nabadoon ah oo ka shaqeeya nabadda iyo sulxa ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, intii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaaba way dhimanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa adeer iyo awow intaba uu ahaa Jimcaale Cartan inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dadka reer Kismaayo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf aan dhimanayno halkaas aan u dambaynayno ma jirto. Annagana gadaashii kuwii aan fidnoobin Ilaahay hanaga yeelo. Waxaan leenahay waa adduunkaas sidaa isu daba socda, maalinba qof baa tagaya.
Sidaasayna adduunyadu ku dhammaanaysa.
Si kastaba ha noqotee, Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale ayaa da'diisu xilligan waxay maraysay 104 sano, waxaana uu suldaanku ka mid ahaa salaadiinta deegaanka ugu caansan, waxaana lagu xusuustaa in badan inuu ka qayb qaadan jiray nabadaynta iyo xalinta khilaafaadka deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC TV, Kismaayo.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo.